Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameyneynaa caanaha macaanka ah ama kuwa oo koombada ku jiro suuqa lagu gado oo macmacaanka lagu suubiyo. Qaabka loo sameeyo ayaan u sameyneynaa insha Allah. Waxaan meeshaan ku shubanayaa insha Allah 5 koob oo caano ah oo koobkaas ah. Hadda 2 koob aan ku shubay, 3, 4 koob, 5. Intana waxaan ku haystaa koobkan labadiisoo sokor ah ku shubay, intaan ku daraya insha Allah. Bacdeen waxaan isticmaalaynaa, qofka markuusan haysan waxaa ku dari kartaa baking soda. Baking soda haddaadan haysanin waxaa ku dari kartaa baking powder, hal qaado oo ah ku dareysaa, laakiin hadda lagu dari maayo, markay bislaan rabto ayaa lagu darayaa, ay soo adkaadaan insha Allah. Asxaabe, waa isla fiirineyna insha Allah biidnillahi alkariim. Waakina hal qaadaan ku darayaa oo baking powder ah. Baking soda haddaa haynin, baking powder ku dareysaa. Dabka waa inaa iska ilaalisid. Ujeedii saasay usoo koreysaa. Waa kaa, waa kana sweet, waxaa la dhahaa Nestle milk. Nestle waa caanaha macaanka ah oo macmacaanka lagu suubiyo. Waa sokor keligeeda iyo caano oo la kariyey. Waxaa ku dari kartaa baking soda hal qaado, haddaadan haysin waxaa ku dari kartaa baking powder. So haddaa rabtid uma baahnid inaa banaanka kasoo gadid. Markaas saasay u karayaan. Wax yaraa u dhiman hadda, wax yar kadib waa ka dejinayaa. Markii la karinayo caano baraawaha waxay uga duwan yihiin bas baking powdertaas lagu daraayo amba baking sodada lagu daraayo iyo iyakoo shubmaayo in laga dejinayo oo khafiif ah intii aysan gaarin waqtigii ay noqon lahaayeen caano baraawaha. Saasaa ku wadeynaa insha Allah. Wax yaraa u dhimay hadda, wax badan uma dhimna asxaabee. Dabka inaan ka gaabiyo waaye. Dabka aadaan u gaabiye hadda, ilaa waan ka dhigay markee waa iga gubanayaan, guduuday noqonayaan. Waa kana hadda saanaan ugu dejinaya asxaabee, diyaar waaye, waa ka damiyey, waa kaasaa. Saasaan ugu damiyey.
Baahnid inaad dukaanka kasoo gadatid, insha Allah. Haddaa rabtid na waa sameyn kartaa, haddaa rabtidna waa soo gadan kartaa. Laakiin wadamanka qaar, Soomaaliya oo kale, ma yaalaan caanaha iyagoo diyaarsan, adiga inaad karsatid le waaye. Marka waa kuwaas, asxaabe, haddaa ka shubaya. Waa kana, asxaabe, maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. Waa ujeediin, waa caanihii ku jira koombada oo suuqa laga soo gadanayo, iikaha iyo laga soo iibsanayo weliska ama carabka. U baahnid inaad soo gadatid. Maxaa la yidhaahdaa, wax kale ma u baahnid. Ani waxaa kusii daray caanaha khafiif ila noqod. Markaasa waxaan ku daray qaadadan aa ujeediin afarteed oo caano booro ah aan kusii daray. Markaan is iri way ku ila khafiif ay ila noqdeen. Soo hadda macaankooda hadaa aragtid, dhadhankooda aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu uga duwan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. Midka dukaanka yaala, kan dukaanka yaala baking sodaha waxaa ka macaan baking powderka. Marka insha Allah, asxaabe, keegyaasha intaas sameysida haddana kor uga sas uga dhigi kartaa. Waxyaabo badanaa lagu sameyn karaa, busbuusadaa ku sameyn kartaa, macaanayaasha kaleetooda kor uga dari kartaa, doonaadka kor uga bilbili kartaa. Yacni ayi macaan adiga aad sameysid kor waxaa uga sameyn kartaa, qurux ayaa sas ugu shushubi kartaa. Marka isku daya, asxaabey, aad iyo aad ayay u sahlan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. Sheeqal kulli wuxuu idin leeyahay, insha Allah isku daya idin leedahay Maama Xaliim. Insha Allah waa sahlan yahay, asxaabey. Wa ahlan wasahlan fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.